الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoose ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratuljumca ayaan soo gaarnay. Suuratuljumca waa suurad madani ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam hijradiisa kadib ay soo degtay, ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam asigoo jooga magaalada Madiina ay soo degtay suuraddan. Suuraddan waxyaalaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah risaalada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo diritaankiisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray oo diinka Islaamka loo soo dhiibay oo haddana loo soo diray inuu dadka dhan uu gaarsiiyo ayay ka hadlaysaa. Marka koowaad waxay ka hadlaysaa sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala ahlulkitaabka, Yahuudi oo Nasaaro, in Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab uu usoo dejiyey oo kitaab uu siiyey, kitaabkii inaysan ku dhaqmin oo ay dayaceen, oo kitaabkii inay ku dhaqmaan, kitaabkii inay raacaan oo kitaabkii inay ku camalfalaan ay ka tageen. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkoodana wuu ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Ilaahay subxaanahu watacaala salaada jumcaha in lagu dadaalo. Salaada jumcaha haddii loo aadamo oo aadaankeeda uu dhaco, in la iska dhaafo ganacsiga waxyaalaha lamid a adduunya la iska dhaafo oo Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo salaadiisa in loo degdegana way ka hadlaysaa suuraddan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiimi. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Yusabixu lilaahi, yusabixu waxaa u tasbiixsada oo nasaha, lilaahi Ilaahay subxaanahu watacaala, maa makhluuqaadka fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulka ku suganba Ilaahay subxaanahu watacaala ay u tasbiixsadaan. Allihii almaliki boqorka ahaa, alquduusi oo haddana dahirnaanta badnaa oo Allah subxaanahu watacaala waa mid dahiran weeye, alcasiizi oo haddana awooda badnaa, alxakiimi oo haddana maamul wanaagsanaa Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxaa lagu bilaabay suuraddan Ilaahay subxaanahu watacaala nasahnaantiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ceebdha uu ka hufan yahay. Suuraddan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu akhrin jiray salaada jumca ayuu ku akhrin jiray suuraddan iyo suuradda ka dambeysa, Suuratulmunaafiquun iyo Suuratuljumcaba. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu akhrin jiray salaada jumcaha ayuu ku akhrin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: yusabixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo ceeb dhan ka hufo oo ka fogeeyo, maa fi samaawaati wamaa fi lard, makhluuqaadka ku sugan cirarka iyo kuwa dhulka ku suganba. In badan waa soo sheegnay oo wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wataala u tasbiixsadaa. Tasbiixdaas anagana ma fahmi karno, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, anaga ma fahmi karno. Jamaadaadkan, geedahan, xayawaanaadkan, wax walba Ilaahay subxaanahu wataala wuu abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala ay u tasbiixsadaan, ceebna ay ka nasaxaan. Huwa aladii, huwa Ilaahay subxaanahu watacaala, alladii Allah weeye, bacatha soo diray, fil ummiyiina ummiyiinta dhexdooda, kuwa waxna aan qorin waxna aan akhrinin dhexdooda ayuu soo diray, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah oo ayaga ayuu ka dhashtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo yatluu akhrinayo, calayhim dushooda, aayaatihii Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiis ayuu akhrinayaa. Wayusakiihim wuu dahirayaa, wuu nadiifinayaa, shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta ayuu ka nadiifinayaa. Wayucallimuhum wuxuu barayaa, alkitaaba kitaabka ayuu barayaa oo kitaabka micnihiis ayuu barayaa, iyo walxikmata iyo sunnada. Wain kaanuu waxay ahaayeen kuwa umiyiinta min qablu horaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin ka hor waxay ahaayeen.
Lafii dalaalin, kuwa baadinimo ku sugan, mubiin oo haddana iska cad. Wa aakhariina, Ilaahay wuu soo diray kuwa kale dhexdooda oo minhum umiyiinta ka mid ah ama minhum umiyiinta ka dugan, kuwaasoo lamaa yalxaqu aan soo haleelin, aan soo gaarin, bihim umiyiinta. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu waa Allaha haalibka, alxakiimu haddana falsan. Daalika kaasna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in la soo diro ama Ilaahay subxaanahu watacaala inuu rasuul uu soo diro, fadlullaahi waa Ilaahay dheeraadsiintiisa, yu'tiihi Ilaahay wuu siiyaa, man qofka yashaa uu doono. Wallaahu Ilaahay subxaanahu watacaala dulfadli waa mid dheeraadsiin u saaxiib ah, alcadiim oo haddana weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlay inuu nasahan yahay, ceebna uu ka hufan yahay, uu yahay boqor oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu tahiran yahay oo ceeb iyo nuqsaan dhan uu ka hufan yahay, Alcasiiz Ilaahay subxaanahu watacaala inuu haalib yahay, awood uu leeyahay, Alxakiim oo haddana falsan yahay oo xikmad badan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula. Ilaahay subxaanahu watacaala waa Allaha soo diray ummiyiinta dhexdooda rasuulan, rasuul ayuu soo diray. Bacatha fi lummiyiin, Ilaahay waa midka soo diray oo soo saaray ummiyiinta dhexdooda rasuulan, rasuul ayuu soo diray. Ummiyiinta waa kuwa loo aaneeyey hooyadooda, umma ayaa loo aaneeyey, waa kuwa waxna aan qorin waxna aan aqrinin, waana Carabta wey. Carabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka dhashtay waxna maysan akrin jirin, waxna maysan yani qori jirin. Yahuudda wax qoritaanka way yaqaaneen, wax akhrintan way yaqaaneen Yahuudda ama ahlulkitaabka, laakiin kufaaru Qureysh ama Carabta kale waxna maysan qori jirin, waxna maysan akhrin jirin. Bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xitaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Carab ayaa laga soo saaray. Nabigu waxna muusan qori jirin, waxna muusan akhrin jirin. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida wax loo qoro muusan aqoon, sida wax loo akriyin muusan aqoon nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxay kusoo dejiyey diinkan, Ilaahay ayaa fahansiiyey. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka ayuuna gaarsiiyey. Marka nabiga dadka laga soo saaray waxay ahaayeen kuwa umiyiin ah, waxna aan qorin waxna aan akhrinin ay ahaayeen. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yihi iqra, akhri. Markaasuu yihi ma ana biqaari, wax akhrinta ma aqaano, sida wax loo akhriyo ma aqaano, weligay waxba ma akhrinin. Markaasaa Malaku Jibriil ayuu baray qaabka wax loo akhriyo. Marka huwa aladii, Ilaahay waa midka bacatha soo saaray fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda, waa Carabta weeye, oo waxna aan qorin waxna aan akhrinin, rasuulan, rasuul ayuu soo saaray, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Oo rasuulka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Carab buu ahaa, Qureysh wuu ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Carab ayaa laga soo saaray. Marka Carabta ayaga ayaa waxaa laga soo dhex saaray rasuul oo ayaga ka tirsan, oo waa jirkooda, waa qabiilkooda, way garanayaan, way ogyihiin, ayaga ayaa soo barbaariyey, waa wiil ayaga ka mid ah, ayagaa laga soo dhex saaray. Yatluu calayhim aayaatih, wuxuu akhrinayaa rasuulkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiisa, ayaga ayuuna ku dul akrinaya inay qaataan, in Ilaahay subxaanahu watacaala ay ateecaan, Ilaahay subxaanahu watacaala inay caabudaan, Ilaahay subxaanahu wataala inay rumeeyaan. Aayadihii Ilaahay uu kusoo dejiyey rasuulka oo Qur-aanka ah ayuu ku dul akrinaya. Wayuzakiihim, haddana wuu dahirayaa, wuu nadiifinayaa, wuxuu ka nadiifinayaa shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta ya ayuu ka nadiifinaya. Wuxuu leeyahay war gaalnimadan iska dhaafa, war fisqigan iska dhaafa, war xumaantan iska dhaafa, war Ilaahay yaa wax lala wadaajinin, war Ilaahay keligiisa caabuda ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuu dahirayaa, wuu nadiifinayaa, qurunka iyo wasakhda iyo macaasida iyo shirkiga ayuu ka nadiifinaya. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuuna barayaa kitaabka, kitaabka micnihiis ayuu barayaa. Haddii kitaabka uu ku dul akhriyey, haddana wuxuu barayaa kitaabka micnihiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan soo dejiyey micnaha uu leeyahay, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonayo, xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala, intaba Qur-aanka ayaana baraya. Qur-aanka ayuu baraya. Marka Qur-aanka micnihiisa ayuu barayaa, walxikmata iyo sunnada. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen horaan, min qablu, yani qabla bicthati nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta aan la soo saarin waxay ahaayeen lafii dalaalin, kuwa baadinimo ku sugan, mubiinin oo cad ay ahaayeen.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saarayay magaalada Maka ama Kacbada, waxaa ku jira intaasoo sanam ay caabudaan. Qof walbana gaal ah gurigiisana waxaa u yaalay sanam uu caabudo. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku dhahay: "War intaad iska dhaaftaan asnaamtan tirada badan aada caabudaysaan, Ilaahay keligiisa caabuda." Markaasaa waxay dhaheen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxid? Ma ilaahyaasha dhan aan caabudayn miyaad ka dhigtay hal ilaah? Hal ilaah keli miyaad ka dhigtay?" Ilaahay subxaanahu watacaala waa tii haddana uu kaga waramay rasuulkiisa markay weydiiyeen: "War ilaahagan kaligiisa hala caabud aad ku hayso yuu yahay horta, oo muxuu yahay tilmaamihiisa?" Ilaahay subxaanahu wataala uu kusoo dejiyey Suurat Likhlaas: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad." Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddaas ayuu kusoo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wataala uu kaga waramayo yuu yahay Ilahay, yuu yahay, man huwa Allah, Ilahay yuu yahay. Marka wain kaanuu min qablu, horaan waxay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo saarin, lafii dalaalin mubiin, baada ay ku sugnaayeen. Ilaahay ma yaqaanaan, cibaadadiis ma yaqaanaan, xaqa ma yaqaanaan, gaalnimo, shirka, dulm, fisq, xumaan ay ku dhex jireen. Wa aakhariina minhum, sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuu soo diray rasuulkan wa aakhariina, kuwa kale dhexdooda oo minhum umiyiinta ka duwan. Waa dadka imaan doona nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dadka ka dambeyn doona dhan weeye. Ama wa aakhariina in laga wado dadka aan Carabta ahayn oo cajamta weeye. Dadka aan Carabta ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa rumeeyey Carab iyo cajamba way rumeeyeen. Dadka cajamta ahna Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale rasuulkan wuu usoo diray, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka dhan ayaa loo soo diray, cajam iyo carab waa loo soo diray. Carabta waa umiyiin, wa aakhariina waa dadka kale oo cajamta ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen. Marka wa bacatha Allahu fi laakhariin, Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu soo saaray oo uu soo diray kuwa kale dhexdooda oo minhum oo ka dugan umiyiinta ka dugan wey. Lamaa yalxaquu bihim, kuwaas oo aan weli aan soo haleelin oo aan soo gaarin umiyiinta oo aan gaarin. Waxaa loola jeedaa laba macnoba: xagga fadliga iyo xagga darajada ma gaaraan, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Carabta ee laga soo dhex saaray, ayagaana ugu horeeyey oo rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, xoojiyey oo diinka la difaacay. Marka darajadooda lama gaari karo. Ama micnaha labaad in loola jeedo xagga zamanka iyo waqtiga, waqtiga ma gaari karaan oo umiyiinta ayaa horeeyey, dadka kalena way dambeeyeen. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid awood badan oo haddana falsan. Dhalika fadlullah, kaasna waa Ilaahay subxaanahu watacaala dheeraadsiintiisi wey oo inuu rasuul uu soo diro. Yu'tiihi man yashaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyaa ciduu doona. Wallahu dulfadli alcadiim, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid dheeraadsiin u saaxiib ah oo alcadiim oo haddana weyn wey. Mathalu aladiina xumiluu tawraata, mathalu aladiina kuwii tusaalahooda iyo sifadooda, xumiluu la xambaarsiiyey oo la siiyey, attawraata kitaabka Towraat, huma intaas kadib lam yaxmiluuhaa aan xambaarin, aan ku dhaqmin, ka mathali lximaari waa sidii dameerka oo kale, dameerkaasoo yaxmilu xambaarayo asfaaran kutub waaweyn. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalu lqowmi qoom tusaalahooda, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillaahi Ilaahi subxaanahu watacaala aayadihiisa. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoomkii aldaalimiina ee dulmiga sameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu leeyahay mathalu aladiina xumiluu tawraata. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlayaa ahlulkitaabka, Yahuud iyo Nasaarada. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab ayuu siiyey, kitaab ayuu usoo dejiyey, gaar ahaan Yahuudda. Kitaabka loo soo dejiyeyna waa Towraat oo Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Kitaabkii lagu soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, uu xambaarsiiyey, maysan ku dhaqmin, maysan xambaarin, maysan ku camalfalin. Kitaabkiina dushooda ayuu yaalaa, wayna sidaan, wayna xifdinayaan, haddana kuma dhaqmaayaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa sidii dameeraha oo kale, waa sidii dameerka oo kale, dameerkaasoo xambaarsan kutub waaweyn oo culeys badan oo haddana aan ka faa'iideynin. Dameerka markii kutub la saaro ama shay lagu roro ama lacag ha ahaado, culeyskiisana dhib ayuu ku qabaa, haddana waxa kor ka saaran oo culeyska uu la socon la-yahayna kama faa'iideysan karo.
Marka qofka Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab uu siiyey oo diin uu usoo dejiyey, haddana diinkaas gurigiis uu yaalo oo gacanta uu ku haayo, haddana uusan ku dhaqmaynin, waa sidii dameer oo kale oo culeys ayuu xambaarsan yahay, mana ka faa'iideysanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda iyo sifadooda, xumiluu la xambaarsiiyey oo la siiyey attawraata, kitaabka Towraat, kitaabka Towraat ee loo soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, huma lam yaxmiluuha, haddana aan xambaarin, aan ku dhaqmin oo dayacay kitaabkii, ka mathali lximaari, waa sidii dameerka oo kale wey, dameerkaasoo yaxmilu xambaaray asfaaran, kutub waaweyn ayuu xambaarsan yahay, culeyskana dhib ayuu ku qabaa, waxaa dushiisa saarana kama faa'iideysto oo ma yaqaano. Bi'sa mathalu lqowmi, Ilahi wuxuu leeyahay waxaa baas lahaaday qoom tusaalahooda, aladiina kadabuu biaayaati illah, kuwaasoo beeniyey Ilaahi subxaanahu watacaala aayadihiisa. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo qoom oo dhaalimiin ah oo dulma sameeyey. Dulmiga ugu weyna waa Ilaahay subxaanahu watacaala in wax lala wadaajiyo, ina ashirka la dulmun cadiim wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Yahuudda kitaab ayuu siiyey, wayna ku dhaqmi waayeen. Haddii ay ku dhaqmi waayeen, waa sida dameerka oo kale wey. Dadka muslimiintana Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab ayuu usoo dejiyey, waa Qur-aanka. Haddii ay ka jeedsadaan oo ay ku camalfali waayaan, ayagana sidii dameeraha unbay noqonayaan oo culeyskiisina dusha ayuu ka saaran yahay, aakhirana waa lagu cadaabaya, manaysan ka faa'iideysan wey. Qul yaa ayuha aladiina, qul waxaa tirahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha aladiina, kuwa haaduu yahuudoobay, in zacamtum, haddii aad sheegateen, annakum idinku awliyaau, kuwa xiga inaad tihiin, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, min duuni nnaasi, dadka sokodooda, fatamanaw, jeclaada, almowta, geerida, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo. Walaa yatamanawnahu, ma jeclaanayaan geerida, abadan, weligeeda, bimaa qadamad, bimaa shay sababtiisa, qadamad, ay horumarsatay, aydiihim, gacmahooda. Wallahu, Ilaahi subxaanahu watacaala, caliimun, waa mid ogaal badan, bidaalimiina, dadka dhaalimiinta ah. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, ina almowta, geerida, alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan, minhu, asiga xaggiisa, fa inahu, geerida ama asiga, mulaaqiikum, wuu idinla kulmaaya. Geerida aad ka cararaysaan kama fakanaysaan, wuu idin soo qabanaya, waadna geeriyoon doontaan. Huma intaas kadib turadduuna, waxaa la idin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi, Allaha cilmulgheybka, waxyaalaha maqan Allaha ku cilmi badan ayaa la idin celinaya, iyo washahaadati, waxyaalaha jooga. Fa yunabi'ukum, markaasuu idin waramaya Allah subxaanahu watacaala, bimaa waxa kuntum aad aheedeen tacmaluuna, kuwa sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxmedow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwa yahuudoobayo, in zacamtum annakum awliyaau lilah, haddii aad sheegateen inaad tihiin Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa xiga, min duuni nnaasi, dadka sokodooda. Oo Yahuudda waxay sheeganayaan Ilaahay inay ka xigaan dadka. Waxay leeyihiin naxnu abnaau llahi wa axibaau, anaga waxaa nahay Ilaahay wiilashiisa, caruurtiisa iyo kuwa uu jecla ayaan nahay. Marka haddii aad sidaas aad sheegateen oo dhab ay idinka tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka aad kaga xigtaan, fatamanaw lmowta, geeri jeclaada, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegeysaan geeri jeclaada. Geeri jeclaada maxaa laga wadaa? Waa almubaahala, yacni kaaliya aan habaartanne wey. Yahuuday, waa idinkii dhibka badan oo Ilaahay ku caasiyey, ummadana nafta u keenay, oo haddana aad sheeganaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala inaad dadka aad ka xigtaan, bal kaaliya aan habaartanne oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii beenaale ah oo kadaab ah oo dhaalim ah inuu nag ka dhigo, uu halaago, uu baabi'iyo. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum huma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Waa tii Ilaahi subxaanahu watacaala nabigiisa uu ku amray, uu leeyahay qofkii kula doodo intuu xaqa ku yimaaday kadib, waxaad ku tidhahdaa kaaliya nadcu aan habaartano, caruurteena aan habaarno, anagana aan ishabaarno, wiilasha aan habaarno, gabdhaha aan habaarno, nafafyaalkeena aan habaarno. Qofkii markaasi oo beenaalo ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu halaagaya, wuu dilaya. Qofkii run sheegayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu badbaadanaya. Marka waxaad ku tiraahdaa fatamanaw almowta, warkaala geeri jeclaada, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegeysaan. Ilahi wuxuu leeyahay walaa yatamanawnahu abadan, weligood ma jeclaanayaan, waayo waxay ogyihiin inay beenaale yihiin, run aysan sheegeyn.
Bimaa qadamad aydiihim, wixii gacmahooda ay horumarsatay sababtii way ogyihiin. Dhaalimiin inay yihiin, Ilaahay ka furteen, way ogyihiin. Marka qof og wixii hortiisa yaalo inuu beenaale yahay, dee marna isma halaagayo, marka makaa yeelayaan. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, geeridan aad ka cararaysaan, fa inahu mulaaqiikum, asiga wuu idin soo gaaraya, wuu idin haleelaya, wuu idinla kulmaya. Huma turaduuna ilaa caalimi alghaybi, intaas kadib waxaa la idin celinayaa Allaha og waxyaalaha maqan iyo waxyaalaha joogaba. Fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka waramayaa waxaad soo shaqaysateen oo aad soo sameyseen ayaa la idinku abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati, salaada jumcada markii loo dhawaaqo, oo min yowmi aljumcati, ay fii yowmi aljumcati, maalinka jumcaha dhexdiisa, fascow degdega oo socda weeye, ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo salaadiisa u degdega. Wadaruu ka taga albeyca, ganacsiga iyo iibka. Daalikum kiinaas ayaa khayrun khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna ku wax og. Faidaa qudiyat asalaatu, faidaa goortii qudiyad la dhameeyo asalaatu, salaada markii laga baxo, fantashiruu faafa fi lardi, dhulka dhexdiisa, wabtaguu raadsada min fadli illaahi, ilaahay dheeraadsiintiisa. Wadkuru llaha, Ilaahay xusu, kathiiran in badan, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan oo guul aad gaartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, idaa nuudiya lisalaati, markii loo dhawaaqo salaada, markii loo aadaamo salaadaas oo min yowmi aljumcati, ay fii yowmi aljumcati, maalinka jumcaha dhexdiisa ahaatay, salaada jumca markii loo dhawaaqo oo loo aadaamo, fascaw ilaa dikri illaahi, u degdega oo u socda Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa iyo dikrigiisa. Wadaru lbeyca, ganacsigana ka tagayo iibka. Ilaahay wuxuu amraya mu'miniinta idaa nuudiya lisalaati, salaada markii loo aadaamo oo salaada jumcaha aadaankeeda uu dhacon, in loo degdego oo ganacsiga iyo iibka la iska dhaafo. Aadaankana waa aadaanka imaamka marku uu fadhiisanayo mimbarka, khatiibka markuu masjidka uu soo galo oo assalaamu calaykum uu yiraahdo oo aadaanka kadib uu dhacayo wey. Waayo xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jiray hal aadaan bis ayaa jiray xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aadaankaasna wuxuu ahaa waa markii khatiibka ama qofka khudbada jeedanayo mimbarka markuu ku fadhiisto oo dadka uu salaamo, muadinka uu aadaamay, aadaankaas ayaa loola jeedaa. Ama aadaanka labaad oo gadaal laga keenay waxaa la bilaabay xilligii Cuthmaan binu Cafaan. Hadda masaajida qaar waxaa la aadaamaa laba jeer ayaa la aadaamaa, aadaan hore iyo aadaanka dambe. Aadaanka marka meesha loola jeedo waa aadaanka khatiibka markuu mimbarka uu fadhiisto oo assalaamu calaykum uu yiraahdo, kadibna aadaanka dhici doono oo khudbada ka horeeya, kaas ayaa laga wadaa. Marka aadaankaas haddii aada maqashaan, u degdega salaada aada. Fascaw ilaa dikrillah waxaa laga wadaa socda oo ganacsiga ka taga, degdega ee orda lagama wado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday in salaada loo ordo. Waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: salaada imaada idinka oo socdo oo xasiloono dushiina ay ka muuqato, wixii idin dhaafay idinka tagana soo dhamaystira, laakiin orod lama ogola. Wadarul beyca, ganacsigana ka taga. Qofka haddii la aadaamo, qofka ragga ah markii salaada jumcaha loo aadaamo oo khatiibkan uu khudbadeynayo, qofkii wax gato ama iib furto ama ganacsi ka shaqeysanaya, ganacsigaas waa xaaraan, wixii kasoo galay waa xaaraan, xoolahaas dhan waa xaaraan wey, ma banaano. Dhalikum khayrun lakum, kaasa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax og. Fa idaa qudiyat asalaatu, markii salaada la dhameeyo oo la guto oo la tukado, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafo oo Ilaahay arsaaqdiisa raadsada. Wabtaguu min fadli illah, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa raadsada. Wadkuru llaha, Ilaahay xusu, kathiiran in badan, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan oo guul aad gaartaan. Waidaa ra'w tijaaratan, waidaa goortii ra'w ay arkeen tijaaratan ganacsi aw lahwan ama shay lagu daaxo, infaduu way u kala yaaceen, ilayhaa ayada xaggeeda. Wa tarakuuka way kaa tageen Nabi Maxmedow, qaa'iman xaalo aad tahay mid taagan mimbarka. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow, maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ahaaday ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi wax lagu ciyaaro iyo wa min altijaarati iyo ganacsiga. Wallahu Ilaahi subxaanahu watacaala Khayru raasiqiin, inta wax arsaaqdo midka ugu khayr badan weeye. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo khudbo u taagan oo asxaabta uu u khudbadaynayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada jumca ayuu tukaday oo salaadii ayuu soo hormariyey. Xilligaas waa xilligii salaada lasoo hormarin jiray. Salaadii khudbo ayuu tukaday ama salaadii jumcada ayuu tukaday, khudbadii ayuu kadibna bilaabay. Xilligan aan joogno khudbada ayaa horeysa, kowda khudbada ayaan galaynaa. Markay khudbada dhammaato ayaa haddana salaada jumca la tukanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas wuxuu horumariyey salaada jumca ayuu horumariyey. Kadibna nabigu wuxuu u istaagay inuu khudbada uu jeediyo. Isagoo khudbadii uu jeedanaya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina waxaa soo galay ganacsi ayaa soo galay. Waayo dadka ku noolaa Maka iyo Madiina, dadka ku noolaa xilliga jilaalka iyo xilliga roobka laba meel ay u kala safri jireen. Marna waxay u safri jireen Sham, marna waxay u safri jireen Yemen. Waa tii Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanka uu ku sheegay rixlat ashitaai wasayf uu ku sheegay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbo u taagan ayaa waxaa soo galay ganacsatadii oo ay keeneen waxyaalaha ay u baahnaayeen ay ku ganacsadaan ayaa soo galay. Markii ay soo galeen day saxaabadan waa dad bini aadan ah. Mararka qaar waxaa laga yaaba qofkan sheygan oo hadda magaalada soo galay inuu u baahan yahay oo haddana uu ka baqaya in laga dhameeyo, maadaama salaadii jumco ay tukadeen khudbana ay tahay. Markii ganacsigii ay maqleen, weliba ganacsiga markuu soo galayo oo tijaarada ay soo gasho, gurbaan ayaa la yeerin jiray si loo garto ama loo fahmo. Gurbaanka ayaa la yeeriyey. Waxay garteen marka in tijaaro ama ganacsi uu yimaaday, yacni dadkii ganacsi u baxay inay soo dhawaadeen ama ay soo galeen. Markaasa ay kala yaaceen saxaabadii. Waxay u kala yaaceen isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka uu taagan yahay uu khudbadeynayo ayay ganacsigii xaggiisa u kala carareen. Ilaa waxaa soo haray 12 qof, 12 qofood ayaa soo hartay oo Abubakar iyo Cumarna uu ka mid yahay. Marka arrinkii ayaa laga hadlayaa. Ilahi wuxuu leeyahay waidaa ra'w tijaaratan, markay arkaan ganacsi, aw lahwan ama shay lagu daaho lagu ciyaaro, infaduu ilayha, way u kala yaacayeen, yacni xaggeeday aadeen oo yani way u kala ordeen. Watarakuuka qaa'ima, waxayna kaa tageen adigoo taagan oo mimbarka ku taagan oo khudbadeynayo. Qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min atijaara. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ahaaday oo liibaan iyo guul iyo janno ah ayaa ka kheyr badan wax lagu daaho iyo wax lagu ganacsado. Maa cindakum yanfad waay, waxa agtiina ahaado wuu baaba-aya. Wamaa cinda Allahi baaq, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxa ahaadeen waa mid baaqi ah oo aan dhammaanayn. Wallahu khayru raasiqiin. Ilaahay subxaanahu watacaala inta wax arsaaqdana asigaa uga kheyr badan weeye. Wabillahi towfiiq.